Maxaa keenay baa la dhihi karaa, Shaale, inuu hadda isu soo taago xilka madaxnimo ee Puntland, maadaama aad tahay nin ganacsada, qurbahana inta badan noloshaada u badneed burburkii kadib?
Markay saa dhacday, anigu waa soo duulay, dalkaan imi, waxaan arkay dhibaatooyinka taagan. Anigoo marka horeba dareen ah dhaartii aan maray igu taagan tahay iyo ummadda dhibaatada haysata ayaan markaa dalkii imi. Markaan arkay dhibaatadii ayaa waxaan ku fikiray in halkaas aan u ordo. Saaxiibo badan baan la tashaday.
Hagaag, waxaa meesha ku jirta Puntland oo 98-dii la dhisay oo markaas loo baahnaa aqoon ciidan, military iyo khibradaadii kale aad soo siyaasatayba, in markaa aad qurbaha ku maqnayd. Ma la dhihi karaa maanta maalin lagaga baahi badnaa baa jirta oo waad soo dahday? Sidee baad arrimaha mudnaanta u kala siinaysaa, aad is leedahay waad u wada maareyn kartaa?
Ay ka kooban tahay oo soo saara dastuur u cuntama dalka oo danta dalka u adeegaya ee dadka u adeegaya in la soo saaro. Arrinta saddex magaalo anigu waa ka soo horjeedaa. Saddexda magaalo haddee waa aragnaayo, waa saddex magaalo, laakiin saddexda magaalo ma wax khasab ah oo dadka lagu khasbayba, mase waa wax iska yimi oo dembiga uu leeyahay ay leeyihiin dadka kale oo magaalada jooga? Yaa soo istaagay hadda ka hor oo la yidhi ma aadaysid meesha? Yaa tartamay oo loo diiday? Looma diidin.
Sidee wada shaqayn doontaan adiga dowladda dhexe haddii aad kursiga madaxweynaha Puntland qabsato?
Waxa weeye, dhibaatooyinka dalka jira waa fara badan yihiin. Federaalku ma aha wax joogto ah, sidanoo kale waa wax doorasho ku imanaya oo muddo leh. Waxay ku xiran tahay hadba qofka qabta iyo yimaada fikradaha uu ka qabo federalismka. Anigu waxaan aaminsanahay federalismka xaaladda maanta Soomaaliya ee ku sugan tahay in federalismka xal uu yahay.
Laakiin qofka imaanaya fikirkiisa iyo waa kala duwan yihiin dastuurka dalka.
Dastuurkii ma dhammaystira. Dastuurkii waa la bilaabay, gaal baa bilaabay, dhexda markuu marinayu ka baxay isagoo iska soo horjeeda, ka dabaashuu yidhi. Dabaalashadii baa la leeyahay. Dabaalashadii waa inaan marka dowlad goboleedyadii iyo federaalkii wada jira wax oga qabtaan.
Qofka ay baarlamaanku codka siiyaan oo u arkaan inuu ugu habboon yahay xilka madaxweyneneed, adiga ha noqdo ama qof kale ha noqdo, hadduu adiga noqdo garanay, haddaad noqon weydo ma la shaqayn doontaa mise?
Xildhibaanada waa la hadlaya. Waxaan idhi 5ta sano soo socota haddaad rabta inaad xildhibaan noqoto oo aad sharci dejiyihii Puntland aad noqoto, maanta jaanis haysataa, ka fiirso, ka fiirso, maantaad haysataa. Hadday maanta ku dhaafto, waxa weeye waxa lagu xisaabtamaya ama laga yaabo in la isugu yimaado hadday suuragal noqotoba 5ta sano, 5 sano kadib. Anigu lacag inaan bixiyo qorshahayga kuma jirto, kumana soo talagelin. Ajnabina lacag kama soo qaadan, meel kalena lacag kama keenin. Marka haddee lacag waa igu baxaysaayo, haddaba guryahan kiraysan iyo ciidankan socda iyo kharashaadkan iyo waxaa waa lacag. De taas waa usoo bareeray, laakiin laaluush diintaba waa diiday. Waxay diinta ogoleen anugu ma meelaan qiil ooga helo ma hayo.